Casharkan waxaan ugu talagalay inaan tala kaa siiyo dhanka horumarinta xirfadaha. Waxaa jira dad badan oo isoo weydiiyey su-aal ku saabsan oo ah xirfadaha ay u baahan yihiin. Run ahaantii, inta badan dadka waxaa ku dhaca marka ay jaamacad dhameeyaan ama muddo ay shaqeynayaan inay waxay hilmaamaan inay hormariyaan xirfadooda. Run ahaantii, xirfadaha u baahan tahay laba qeyb ayay iskugu jiraan: xirfad la xiriira ama xirfado la xiriira shaqadaada iyo xirfado kale oo ku saabsan maareynta nolosha ama habdhaqanka nolosha ama sida aa u noolaanaysa. Waxaan rabaa halkan inaa xoogga ku saaro oo keliya xirfadaha la xiriira shaqooyinkaaga. Markasta waxaa muhima marka aad shaqaynaysid oo xirfadla aad tahay, waxaa lakaa doonayaa markasta inaad hormarisid xirfadaha la xiriira shaqooyinkaaga. Tusaale, haddii aad ka shaqaysid maaliyadda ama accounting, waxaad u baahan tahay inaad markasta hormarisid xirfadaada la xiriirta xisaabaadka. Qofka accountantiga ah ama qofka maaliyadda ka shaqeeya, xirfadaha muhimku ah waa maxay? Inaad meel ku qoratid, tartiibna aad u hormarisid, adiga oo adeegsanaya casharkii aan soo dhigo ahaa iskaa wax u baro iyo joogteynta ama qaabka akhrinta ee iskaa wax u baro. Run ahaantii, xirfadaha muhim ayay u yihiin qofka inuu hormariyo. Inta badan waxaad maqashaa in qofkan la dhaho qofkan xirfad ma laha. Qofkan inuu xirfad yeelan waayo waxaa sababi kara in xirfadihii isbedelay uu la socon waayo. Meelaha laga hormariyo xirfadaha waxaa kamid a inaad ku xirnaatid magaziinada ama jaraa'idyada ama joornaalada ka hadla xirfadaada ama qeybta aad baratay. Run ahaantii, haddii aad caafimaad baratay ama dhakhtar aad tahay, waa inaad la socotid joornaalada ama jaraa'idyada ugu waaweyn ee dunida ee wax ka qoro qeybta aad ku takhasustay. Marka sidaas darteed, kow, waxaa muhiima inaad akhris badan samaysid oo aad akhrisid riboodyada ama warbixinada jaraa'idyada ama dadka ka faallooda xirfadda aad baratay. Labo, waa inaad hubisid ama liis aad samaysid, diiwaan aad ku qoraysid xirfadaha la xiriira shaqooyinkaada, kadibna aad samaysatid qorshihii aad ku horumarin lahayd. Markasta isku day inaad xirfadaada horumarisid. Xirfadaha shaqooyinka isku mid maaha. Shaqooyinka qaar waxay u baahan yihiin qofka inuu luuqad badan yaqaano. Shaqooyinka qaar waxay u baahan yihiin qofka xisaabaadka inuu ku fiican yahay. Shaqooyinka qaar waxay u baahan yihiin qof computerka inuu ku fiican yahay. Qof shaqooyinka qaar gacan ayaa laga qabtaa, xirfadda gacanta ayaa xoogan. Shaqooyinka qaar waxay u baahan yihiin fakar iyo wax noocaas oo kale. Marka ogow xirfadaha adiga muhimka ku ah shaqadaada, markastana hormari. Qaabka aad ku hormari kartidna waxaa weeye iskaa wax u baro iyo inaad baratid sida keligaa self study aad u samayn kartid. Sidaas darteed, dardaarankii waxaa weeye dadka su-aalaha soo weydiiyey, markasta isku day xirfadahaada inaad hormarisid. Laba shay ayay kaa caawinaysaa: inaad marka koowaad noqotid qof update ah oo markasta xirfadiisa iyo shaqada uu qabanayo iyo noloshiisa ay is leedahay oo waxna ay seeganeen, waxna aysan ka fakanin. Laba, waxay kaloo kaa caawin doontaa xagga ixtiraamka iyo bulshada ay ku hayaan iyo xagga dallacaadda iyo horumarka noloshaada. Sidaas darteed, isku day markasta xirfadaada inaad hormarisid.